Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale raacabanagu.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo kula wareegay deegaanada cabduleedka magaalada Beledweyne, xilli bariga gobolka Hiiraan oo muddo ka badan 3 bilood howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay ka socdeen. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaad maqli doontaan. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay maalinimada beritaa xarunta Villa Hargeysa ay ku yeelan doonaan kulan aanan caadi ahayn, iyagoona ka doodi doona ilaa afar ajande oo la horgeyn doono. Maamulka Somaliland waxay markaasi kulan deg deg ah isugu yeereen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Somaliland si gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo dadka kala duwan ee abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu dhagax dhigay xarunta markaasi amaba sidoo kale fulinta mashaariic biyo-xireen oo isku xiri doona waddada markaasi Ceelqalow iyo sidoo kale badda. Wafdiga socda Qaramada Midoobena waxay maanta gaareen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Kulan ayay la qaateen madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi. Waxyaabihii ay kala hadleen ayaad maqli doontaan. Qodobada weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsamaynaya, Muuse Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Ayaantay garbis joogtana alla feejigiya isticmaar necbiya eragaygiya doodana ku ayaan lihiya astaantaan bixinayo runta sheega ogya. Ayaantay garbis joogtana alla feejigiya isticmaar necbiya eragaygiya doodana ku ayaan lihiya astaantaan bixinayo runta sheega ogya. Ujeedaday saxanaa aragtidaydu fogaa ajendahayga ahaa. Ujeedaday saxanaa aragtidaydu fogaa ajendahayga ahaa.
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay maanta ay ka sameeyeen duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay kula wareegeen deegaano ay markaasi ka arriminayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamadu ay maanta ay la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Ceelka Baar, Luuq Jeelow iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Waxaana markaasi saraakiisha hogaaminaysay iyo mas-uuliyiinta kale ee howlgalkaasi la socday ka mid ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Maxamed Khayre, Xildhibaan Maxamed Amirada waa Xildhibaan Faarax Kala Diray iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka mid ah dadka howlgalkaasi hogaaminaya oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo sidoo kale siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey Iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadka howlgalkaasi ku welinaya saraakiisha ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay deegaanka Luuq Jalow iyo sidoo kale deegaanka Ceel Baar ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee howlgalkaasi hogaaminayay ayaana sidoo kale la hadlay warbaahinta.
Baryahanba waxaan howlgal ballaaran oo lagula dirarayo nimanka nabaddiidka aan ka wadnay galbeedka magaalada Beledweyne, tuulooyinka ku xeeran. Baryahanba meeshaas ayaan howlgal ka wadnay. Saad og tihiinba, dagaal weyn oo hadduu Ilaahay yidhaahdo ka dhan ah nabaddiidka ayaa baryahan ka socday gobolka Hiiraan. Annagana kama heri doono nimankan nabaddiidka Al-Shabaab. Dhul badan ma haddii aan ka xoraynay, haddana waa kusii daba jirnaa, kamana heri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo iskaashanayna ciidamadii deegaanka, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii Hirshabeelle ilaa iyo maamulkayna, annagoo iswadanna waxaan ka xorayn doonaa dhammaan gobolka Hiiraan. Meel ay ku sugan yihiin waa ka xorayn ilaa Soomaaliya inaan ka xorayn laga heli maa nimankan. Niman iska jilacsan oo fuliyiinna waa sidii noola sheegay aana ku aragnay, kamana heri doono hadduu Ilahay yidhahdo.
Shacabka waxaanu sheegaynaa xilligii argagixisada laga xoreynaya ayaa la gaaray. Dowladdooda hala shaqeeyaano. Shacabka looma jeedo, iyaga wax raba ma laha. Iyay qaxin, iyay cararin, askarta iyay ka baqanin, ha soo dhoweeyaano. Waxaan leenahay dowladdiina soo dhoweeyo. Argagixisada waa isdayseen, waa kala tagteen. Haddii insha Allah, haddii la yidhaahdo, howlgalka waa bilowday. Hadday diyaarada yihiin, haddii dhulka tahay, wax walba oo zaanad military ah waa la hayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Argagixisadana waa iska baxaysaa, waqtigeedii waa soo qaadatay insha Allah haddii la yidhaahdo. Annagoo odayaashii dhaqanka waxaan leenahay shacabka ha isdejiyaano, deegaamadooda ha joogaano, dowladda hala shaqeeyaano, ha soo dhoweeyaano.
Maalmaha basaa la socotiin, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray dagaal isagoo kaashanaa ciidamada macaawisleyda, militariga Soomaaliya, booliiska, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan garab ay maaragtay ay iskaga hayaan taas. Haddana maanta waxaan soo dhaqaaqnay ciidankan macaawisleydan gurmud soo samaynay oo maaragtay howlgalladii ay meelahan ka wadeen. Aadaan ugu mahad celinaa. Annagana waa garab taagannahay. Saan hadda ugu imaadna, insha Allahu dib uma noqon doono oo maaragtay waa la joogi doonaa, garabkoodaan nahay. Shabaab marka horeba dagaalaa nagala dhexeey, haddana waxa waaye waa maadaama abaare iyo maarata culaysyo badan lasii galay, waa inaa dadka laga dulqaado. Dadka shacabka eh waa ogyihiin inta annaga aan ognahay, inteeda kale ay ogyihiin. 24 saac ay maarata kasoo dacwoodaan dhibaatooyinka ay ku hayaan, laakiin waa dad shacab oo tabar uma hayaan oo maanta waa iska dulqaada laayihiin ayaga. Marka shacabkan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay ay sida hadda ay maamulka iyo ciidamada xoogga dalka ay ula shaqeeyaan inay sii laba laabaan shaqadaas. Annagana mar walba habeen iyo maalin garab aan u nahay.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelleba ayagoo shakaysanaya deegaanada muxuu ahaay Hiiraan oo hadda howlgallada ay ka bilowdeen bariga iyo galbeedkaba in la dhiirigeliyo. Waxaad ogtihiin bariga magaalada Beledweyne waxaa ka socday howlgalla 3 bilood muxuu ahay in ku dhow gaaraya. Dadka tuulooyinkaas gubaayo oo dadkaas laynaayo oo ceelashaas xaynaayo waxay kasoo duuleen galbeedka Beledweyne kasoo baxayeen oo Shabaabka ah oo ay xarumo ay ku leeyihiin. Haddii marka galbeedka laga xoreeyo, xaggana laga xoreeyo, Hiiraan waa ka guurayaan, waxay sii aadi doonaan meelihii markaas ay gabaadka dhigan karaano. Waana soo dhammaatay waqtigii ay gabaadka dhiganayeen Hiiraan. Diyaarna waxay u yihiin maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan Hirshabeelle iyagoo kaashanaya dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOMba in la xoreeyo iyo ciidanka macawisleyda ee deegaanka oo ayagana kaalin mugli maanta indhahayda ku arkaa inay ka qaateen, ayna u baahan yihiin dhiirigelin. Wasiirkii waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu yahay wasiirkii amniga, in macnaha baahiyaha ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyo kuwa Hirshabeelle uu u gudbiyey madaxda. Aniga oo xildhibaankii aan insha Allah muxuu ahay kama gaabsan doono hadduu Ilaah yidhahdana in Shabaab meel kastoo lagu arka lagula dagaalana sunno maana, waajib waa waajib diini waa waayo macnaha qofkii ummadda Nabi Maxamed dhibaayo in laga qabto sunno maana, waajib diini waaye. Waxaana diyaar u nahay annagoo Shabaab la dagaaltamaya inaan ku dhimano, waxaana aaminsannahay inaan shiidnahay.
Salaan kadib, sidaad la socotaanba, waayihii dambe ee gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray guud ahaan xaalad dagaal oo nimankan cadowga argixisada Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaa hadda maanta Ilaahay mahadiisa ah inaan joogno galbeedka Beledweyne, deegaanadii saaki nimankan cadowga ah ee cagta la mariyey ee laga qabtay Awbaar iyo Luuq Jeelow iyo Raangaabo ilaa deegaanada hoos yimaado. Sida xildhibaanka uu sheegane.
Deegaanadan oo hoostaga degmada Buuqa Qable iyo degmada Ceel Cali inta u dhexeysa iyo magaalada degmadan Beledweyne aan joogno ayaa cadowga insha Allah howlgalladan uu ku wajahan yahay, waana laga xoreyn doonaa, mana looga soo hari doono inta deegaanada galbeedka ay kaga sugan yihiin iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan. Maamulka hadda joogo iyo saraakiisha halkan howlgalka ka wadane aan ugu nimaan inaan ugu dhiirigelinno dadka deegaanka iyo ayagana iskaashadaan. Nimankan cadowga arxan ma lahan, sumad ma yaqaanaan, dad yacni gaar ah bartilmaameed uma ahan. Guud ahaan dadka reer Hiiraan oo dhan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa ayaga yani wax kuman miday dilaan iyo miday xoolihiisa dhacaan ah. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan oo isku tashta, isgacan qabsada, maamulkiina iyo dowladdiinana garab ay idiin tahay.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horkacayay howlgallo markaasi maanta laga sameeyey duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Aan idhahda waa duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaybihii ugu horreeya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno, iyadoo markaasi bilihii ugu dambeeyey uu soo wanaagsanaanayo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee ku saabsan markaasi xagga diblomaasiyadda, ayaa waxayse soo taraya aragtiyo kala duwan oo ku saabsan in lasii xoojiyo xiriirkaasi, iyadoona markaasi dowladdu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqayo inuu heshiisyo cusub uu la galo dowladda cusub ee markaasi haatan lasoo dhisay, iyadoo khilaaf uu weli uu ka taagan yahay arrimihii doorashada ee dhowaan ka dhacay waddanka Kenya. William Ruto ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu ku soo baxay doorashada madaxtinimada ee waddankaasi, inkastoo markaasi musharaxii la tartamayay Raila Odinga uu arrintaasi uu ka hor yimid, sidoo kalena maxkamadda sare ee waddanka Kenya uu dacwad u gudbistay. Ayaana sidoo kale markaasi dadka aragtidaasi qabay in xiriir cusub lala yeesho oo maamulka cusub ee yimid waddanka Kenya waxaa ka mid ah Professor Maxamuud Jaamac Xaashi, waxaana uu sidoo kale dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya in xiriiro kala duwan ay la samaysato dowladdaasi cusub.
Markii laga hadlo calaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya, markii laga hadlo, yani waa calaaqaad aad iyo aad u fac weyn waaye. Yani waxyaabo badan ayaa jira oo labada wadan iska quseeya. Tusaale ahaan, dad Soomaaliya oo ballaaran ayaa ku nool yani baalka wuxuu ahay Kenya, oo yani saameyn ganacsi iyo mid bulshaba ku leh. Kenya ayaduna yani waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya xuduud badeed iyo mid beri. Kenya waxay naga leedahay yani masaalix ganacsi oo yani ganacsi ballaaran oo ugu horeeya, yani tusaale ahaan qaadka iyo daawooyinka iyo tusaale ahaan xataa caleenta shaah waxay nooga timaadaa Kenya. Marka Soomaaliya muhiimay u tahay yani bahalku wuxuu ahay Kenya markii laga hadlayo. Soomaaliyana Kenya muhiimay u tahay, maxaa yeelay Kenya East Africa markii la yidhaha wadamada ugu saameynta badan waa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Yani hay-ado badan oo waxaa ku yaala UN-ka iyo caalamkaba ah. Yani markii la fiiriyo marka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo laga hadlaayo, yani saameyntiisa uu leeyahay. Doorashada markii la fiiriyana oo doorashadana iyo isbeddelka laga yaabo inuu ka dhaco, inkastoo hadda doorashadii muran uu ka jiro oo weli yani natiijadii si partial hadda lagu dhawaaqay ama yani si horudhaca, lama saadaalin karo marka cidda yani si rasmiya u guuleysanaysa.
Haddii Ruto uu guulaysto, siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya si uu loo saadaalinaya inuu si noqonayo. Haddii uu yani uu ku guulaysto Odinga, ayadana waxaa la rajaynayaa inuu si kala noqdo, oo dadka falanqeeyaalka ah si kale u falanqeynayaan. Tusaale ahaan, hadda Odinga oo kaleeto hadduu guulaysto lacalla, yani waxaa la leeyahay markii Kenya taariikhdeeda laga hadlayo, aasaasayaalka Kenya gumaystihii kadib waxay ahaayeen oo yani bahalka wuxuu waaye xukunka maamulayay labadan qowmiyadood oo kasoo kala jeedaan, yani madaxweynaha hadda xilka ka degaya oo bahalka wuxuu Uhuru Kenyatta iyo xataa aabihiis Kenyatta iyo madaxweynahan haddeertaan bahalka wuxuu ahay William Ruto, waxaan dhihi rabay Odinga, yani aabihiis Odinga Odinga. Labadii waxay ahaayeen bahalka wuxuu ahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Kenya, yani maaragtay markii xorriyadda ay qaadatay xukunka dadkii qabtay ahaayeen, inkastoo mar kale mar dambe ay iskhilaafeen oo maaragtay yani oo maaragtay ay kala erdoobeen oo saas Odinga oo mucaarad ku noqday. Laakiin haddeertaan sida hadda jirta waxaa la saadaalinayaa in yani Kenyatta, reer Kenyatta ama Kenyatta family iyo qowmiyaddooda inay riixayaan yani Odinga iyo qowmiyadda, maadaama ay alliance iyo taariikh wax badan ay soo tartamayeen. Yani ninkan xoogaa yani Odinga waa nin hadda ejida oo waxaa la filayaa muddada dastuurka uu ogol yahay in xilhayntiisa inay yani aad iyo aad u kooban tahay. Soomaaliya marxaladan hadda la joogo masaalix uguma jirto ama maslaxad uguma jirto inay yani waddan yani daris ah inay hor timaado. Si guud hataa caalamka inay yani ha ay waddan colaaliso yani ma kamid aha diblomaasiyadda, ma kamid aha diblomaasiyaddu. Dad yani wadamadu waxyaaba waa isla fahmi waayaan, laakiin inta la isla fahmi waaya waxaa ka badan inta la iska kaashan karo. Marka xukunkii hadda horreeyey oo dowladdan yani ka horreeyey Xasan Sheekh, yani waan ognahay inay Kenya xurguf ay ka dhexeyday siyaasadeed, oo yani inkastoo markii dambena xataa loo fasiray, Kenyaanku u fasireen in yani integrationkan Soomaaliya ay qayb ka noqotay oo Kenya iyo aniga rabay Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea ay ku midoobeen inuu yahay yani the Cushitic Alliance oo maaragtay dadkan loo yaqaano Bantugo East African Community ayagu leeyihiin, oo ayaguna maaragtay alliance ay samaystaan si labada alliance maaragtay ay u galaan yani tartan East Africa yani ku salaysan ay u galaan. Marka yani Soomaaliya maanta ta wax yani maslaxada uguma jirto inay yani Kenya ay colaad la gasho. Laba sababoodaana ugu weyn. Sababta koobaad waxa waa derisnimada iyo Kenya inay qayb ka tahay ciidamada nabad ilaalinta ATMIS hadda loo baxshay, waagi hore AMISOM la dhihi jiray. Sababta labaadna waxa waaye yani midda bulshada iyo dhaqaalaha, yani the socio economic life Kenya iyo ka dhexeeya iyo Soomaaliya aad iyo aad u xoogan yahay. Marka anigu waxaan ku tali lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay yani in allaalay intii laga wareegsan karo in khilaaf yani lala galo wadamada dariska in laga wareegsadaan qabaa. Tusaalahaan hadda taan waxyaabaha la saadana waxaa ka mid ah in Soomaaliya iyo Ethiopia aysan isku wanaagsanayn. Laftirkeedana waxaan qabaa in xiriirka yani Ethiopia iyo Soomaaliya laftigooda la xoojiyo, Jabuuti iyo Eritrea intaba in yani baalku wuxuu ahay iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba lala yeesho. Maxaa yeelay waddanku markuu daris yani kula yahay oo weliba xuduud aad wadaagtaan, haddii adigana aad tahay waddan yani fragile oo jilicsan oo maaragtay yani weli colaado iyo dagaalo ay ka jiraan, yani haddaad la dagaasho ama aad colaadido, yani waxaa badnaanaysaa saameynta uu kugu yeelanaya. Kenya waa la sheegaa oo waa jirta arrintaas in yani Ingiriisku saameyn ku leeyahay, oo yani waxaa la leeyahay dhaqaalaha ugu badan iyo warshadaha ugu badan iyo intaba yani waxaa si dadban yani u kontaroola ama lehba yani qoysas Ingiriisa la sheegaa. Saameyn badanna waa ku leeyihiin yani doorashadooda iyo siyaasadooda. Laakiin waxaan isleeyahay yani cilaaqaadka Soomaaliya iyo ka dhexeeya iyo Kenya saameyn gooniya oo inay ku yeelanayso aniga ma aaminsani. Maxaa yeelay yani Ingiriisku waa joogaa Soomaaliya, xiriirna waa la leeyahay.
Sidoo yani Kenya ula leeyahay oo kale. Marka uma jeedo, aniga ma aaminsani. Soomaaliya inkastoo haddeertaan siyaasad dadka qaar ay aaminsan yihiin ay jirto oo ah war maanta ma laga hadli karo waxa loo yaqaano Greater Somalia, maxaa yeelay Soomaaliyadii aan lahaynba. Dad badan oo siyaasiyiin Kenyaana oo Soomaali Kenyaana iyo siyaasiyiin badan oo Soomaali Ethiopiana intaba yani waxay aaminsan yihiin in ay muhiim u tahay in Soomaaliya ay ku matalaan wadamada ay joogaan, ay muhiim tahay, oo tusaale ahaan dadka Soomaali Kenya inay matalaan yani bahalku wuxuu ahay dhammaan Soomaalida kaleeto oo from Soomaaliya, from Jabuuti, from yani Soomaali Ethiopia intaba inay ku matalaan in Kenya. Runtiina hadda markii la fiiriyey yani dagaaladii sokeeye ka dhaceen Soomaaliya oo dad badan oo Soomaaliya ay ku qaxeen Kenya, yani cidda ugu muhiimsan oo soo dhaweeyda waxay ahaayeen markii dowladda Kenya laga tago Soomaalida kaleeto oo yani Kenya degan ay ahaayeen. Ha, marka aragtidaas waa jirtaa.
Dhulkaas
Ha, marka anugu waxaan aaminsanahay hadda maanta priority in la saaro bal horta bal in Soomaaliyadii Soomaaliya in la nabadeeyo, yani dhaqaalaheeda la hormariyo, yani siyaasaddu ay noqoto mid dimuqraatiga oo doorashada yani lagu kala baxo, maamulada la daadejiyo oo wadanka yani awooddiisa aan hal meel lagu koobin la ballaariyo, dowlad goboleedyada la awood siiyo, dowladaha hoose la awood siiyo, yani dhaqaalaha guud ee wadankana yani sare loo qaado ayaa muhiima. Aniga ma aaminsani fikirkan ah yani in yani wadan hadeertaan in lagu colaadiyo bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah degan. Aniga fikirkaas ma aaminsani. Arrintaas oo hore ka dhawaajido oo ah yani territorial integrity-ga ama isku ishaysadka yani dhulka beriga ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya waa jiray. Un koleytaba waxaa laga rabaa sidii Soomaaliya ay ugula tacaamuleed arrintaas. Waxaa laga rabaa siyaasiyiinta iyo dadka xukunka jooga aa laga rabaa. Soomaaliya wax soo saarkeeda aad u kooban yahay markii la barbar dhigo Kenya. Kenya wax soo saarkeeda aad u xoogan yahay, waxyaabo badan ay noo soo dhoofidaa, qaadka keliya maahan. Soomaalida qaadka keliya arkaan, laakiin Kenya waxaa jira waxyaaba badeecooyin badan oo inoo soo dhoofido. Waxaa ka mid ah yani caleenta shaaha, waxaa ka mid ah yani isheeg daawooyinka, waxaa ka mid ah dharka, waxaa ka mid ah yani xataa alaabaha la isticmaalo oo maaragta wax lagu karsado ama la xirto, intaba way noo soo dhoofiyaan. Laakiin qaadku asagu wuxuu uga duwan yahay waa maandooriye yani. Ha, waxyaabaha kaleeto adduunka dhanaa isku dhoofiya, laakiin Kenya qaadku ahmiyaddu leeyahay waxa waaye maandooriye adduunka reer Yurub ay iska mamnuuceen iyo xataa Africa wadamo badan oo adduunka ayay Asiaba mamnuuc ka ah ayay bahalku waxa waaye Soomaaliya usoo dhoofidaa. Un kolleytaba dowladda Soomaaliya laga rabaa inay yani ay comparative yani advantage in laga fakaro in yani ganacsigu, heshiisyada ganacsi ee la galayo ee u dhexeeya yani Soomaaliya iyo Kenya in si wanaagsan looga fakaro. Tusaale ahaan, dadka waxyaabaha aan lagu qanci karin waxaa ka mid ah miiraha oo yani daraag ah ayaan waxaan ku bedelnay kalluun, oo yani waxaad u malaysaa inay ha difference jiro. Yani Soomaaliya waxay yani Kenya ka soo dhoofsato iyo waxa ay u dhoofido Kenya wax isku dhow maa, farqi weyn u dhexeeya. In Soomaalida dhexdeeda ay heshiiyaan aragti aad iyo aad u saliima waaye, maxaa yeelay maamulkii ka horreeyey maamulkan wuxuu abuuray khilaafaad badan oo runtii aan loo baahnayn oo laga maaragtay maarmi karay, oo dariskana uu la galay, yani waddanka gudihiisana ka dhacay. Marka maamulkan cusub ayagaa laga rabaa inay la imaadaan xal ka duwan midii hore oo aan dagaal lahayn. Yani sidoo dhanba siyaasadda markii laga hadlaayo, yani muhiim ma ahan inaad qofka haddaad wixii aragti ku kala aragti duwanaataan inaad dagaal yani ficil aad ku qaado. Waxaa ka badan intaa isa kaashan kartaan, intaa isa kaashan kartaan ayaa badan. Marka anugu waxaan ku tali lahay slogankaas slogan fiican, halkudhigaas halkudhig fiican waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay in la hirgeliyo. Nin professora wuxuu yidhaahdaa markuu laga hadlayo siyaasadda Africa, wuxuu yidhi siyaasado iyo halkudhigyo fiican ay leedahay, laakiin cilada ugu badan wuxuu yidhi waxa waaye hirgelinta. Marka dowladda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa Iyo xukuumaddiisa waxaan ka sugaynaa oo aan ugu han weynaa in meeshii hore ay naga sii dhaqaajiyaan oo hore noo wada.
Waayahay, kaasina waxa waa Brofesor Maxamuud Jaamac Xaanshi. Waxa uu ka hadleeyey hogaanka cusub ee dowladda markaasi Kenya yeelatay dhowaan iyo sidoo kale markaasi khilaafka ka taagan, waxaana uu markaasi xukuumadda cusub uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu ka dalbaday in lasii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, maadaama dana fara badani ay ka dhexeeyaan labada dhinac.
Tubtii laga weeciyeyba kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna.
Waayahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Stuudiya dhexe Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gudaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama Hiiraan Weyn dadka. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Kulanka waxaa markaasi lagaga wada hadlay xaaladda guud ee abaarta jirta iyo sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa howlaha gurmadka abaarta. Waxaana sidoo kale kulankaasi markaasi la iskula qaatay in lasii laba jibaaro sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa dadka kala duwan ee abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ka dalbaday hay-adaha markaasi hoostaga Qaramada Midoobay inay doorka ugu wanaagsan ay ka qaataan sidii markaasi looga gurman lahaa dadka markaasi abaarta ay ku saameysay deegaanada Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaana sidoo kale dadka ku nool waxay ka mid yihiin kuwa markaasi sida ugu daran ay u saameysay abaarta. Guddiga uu markaasi horey u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka ayaana warbaahinta la hadlay.
Runtii maanta waxaan idinku yeedhnay, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka warbixino xaaladda dalka. Xaaladda dalku runtii afar caana maal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen.
Muddadaa waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda u dhigma 360,570 qof bil raashinkeed.
Sidaa uu sheegay Faysal, afar xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay dhulka mararka qaarna waaba la waayey, mararka qaarna way yaraadeen. Waa laba gu iyo laba dayrood oo isku xiga. Marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanawaadad inamay soo marin, Jamhuuriyadda Somaliland may soo marin in afar xilli roobaada isku xiga la waayo ama ay yaraadaan. Marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso. Sanadkan horaantiisii iyo sanadkii hore dabayaaqadiisiiba waa ogeedeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aada u kulul. Iyadoo xaaladdii lagu jiro oo ay meel halisa maraysa baa gugii soo galay. Gugiina sidii la filayey muu noqon, dhulka xooggiisana maba helinba roobabku, meelo yaryar bay heleen. Abaarta sidii bay u jirtay usii xoogaysatay. Iminkana waxaa lagu jiraa xagaa oo waa ogtihiin xagaaguna waa abaar. Ilaa iyo bisha sagaalaad akhirkeeda ilaa bisha 10aad biyaha dayrta la fili maayo. Inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mida uu roobab ka de'een, haddana waxa abaartaa afarta xilli gaadhay ee labada sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha. Sidaa aawadeed qodobka koobaad waxaa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garanaysaa mar haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga ha usii badnaadaane, iyo weliba nafaqa darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sidaa aawadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sidaa aawadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horrayso dadkii dee iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa, cid walba lahaa, inay dee wixii wax tarahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanaysa oo ku howlaneed way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhaweyd soo ilaa wiigan 235 tiim oo dhakhaatiir caafimaadabaa dalkao dhan loo kala diray siday xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan. Waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaa sidaa idaacadaha kala socoteen ceelal badan oo deg deg oo emergency baa la qoday oo goobaha abaartu kusoo noqnoqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorshaysan yihiin. Xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimam caafimaad oo daraasad soo sameeya, goobaha miyigana taga. Waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyna taagan ee degdega ah ee waxaasoo dhan iyagoo baahidooda degdega yihiin, waxaa ugu muhiimsan iminka taagan waxa weeye in dadkii raashin lala gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadka ugu qaybin lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay $2 milyuun oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aanu ugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii deg deg gurmud loola soo gaadho. Annaguna iminka aanu si 2 saacadood halka ku doodaynay si gurmudka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey.
2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha. Ceelasha la qodayo ee aa arkaysaan miisaaniyadda qarankaa laga qodayay qaar badan oo ka mid ah. Xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye. Shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka. Waxaas o dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya, iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya. Taas waa tii dowladda. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada iyo ummadda reer Somalilandba, dabad iyo guda meelay joogaanba, inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysay reer Somaliland meel walba jooga, iyagoo dowlad iyo shicib iyo adduunba aynu iskaashanayno, gamcaha isqabsanayno. Taas waa taa. Haddii bisha ilaa iyo labada bilood ee soo socda ilaa abaar kulul oo dee way sii kululaanaysaa sida dee la qiyaasayo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeenna ka dulqaado. Waxaynu markaa waana ducaysanaynaa, culimmaduna haynoo ducayso, masaajidada ha laga duceeyo. Waxaa la akhriyi jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhriyi jiray, oo marka ay nawaasisha iyo dhibaatooyinka yimaadaan culimmadu qunuud bay akhriyi jireen ay Ilaahay ku baryayaanoo salaad walba.
Waayahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu markaasi uu dhagax dhigay biyo xireen isku xiri doona haddii Allah awoodda loo idmo markii mashruucani uu soo gabagaboobo. Mashaariic markaasi biyo xireenna uu isku xiri doona wadada Ceelqalow iyo sidoo kale badda, waxaana mashruucani uu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo halkaasi laga hergeliyo kadib markii inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey markay roobabku ay da-aan ay aada u fariisanayeen wadooyinka muhiimka. Guddoomiye Cumar Filish waxaa markaasi dhagax dhigan ku helinaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada. Mashruucan maanta uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa ah mid markaasi ay baahi weyn u qabaan bulshada degan degmada Wadajir oo horey markaasi u isticmaalo wadada markaasi Buulxuubey ay dhibaato ay ku qabeen.
Haddii maantay ay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartan loo yaqaano Xasan Hilaac, marsiinaya dhulka ka hoos kana shubaya badda. Arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda, balse Ilaahay mahadiis ay maantay noo suuro gashay dhagax dhigga mashruucaas. Mashruucan waa mashruuc uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir. Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow ama warta Buulxubey ama warta Xasan Hilaac, wartaas oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo, waa mashruuca qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda. Midka saddexaad wuxuu yahay biyaha halkan ku soo dhaca oo ka soo rogmada labada dallacaadood oo dhankan iyo dhankan naga xiga Marka ay soo buuxiyaan barta warta ay soo buuxiyaan oo wartu ay buux dhaafto, waxaan wada ognahay inay ku soo celiso waddada laamiga ah, waddada laamiga ah oo ay isticmaalaan degmooyinka Wadajir, Dharkeeley, Kaxda iyo magaalooyinka kale ee ku yaala xeebaha koofureed ee gobolka Banaadir, ilaa kasoo bilow marka tuulooyinka ka sokeeya ilaa laga soo gaaro Muqdisho gudaheeda ama degmada Wadajir. Magaalooyin badanaa ku yaalla dhanka xeebaha. Marka ay magaalada soo gelayaan iyo marka ay ka baxayaan, ma jirto waddo kale oo ay maraan oo aan ka ahayn middaan dhibaatadu ay ka taagantay. Sidaa darteed wartan oo la sameeyo oo si casriya loo hagaajiyo, tubooyin la geliyo badda ka shuba biyaha, iyo waddada oo dib loo dhiso, saddexdaas mashruuc ayay ka kooban tahay ama saddexdaas shaqo ayuu mashruucu ka kooban yahay. Mashruucan isaga ah ma aha mashruuc sahlan oo waxa uu soconayaa muddo 6 bilood ah sida ku talagalku uu yahay. Waa suuragal inuu wax yar ama muddo aan badnayn uu ka soo hor dhammaado ama uu maalmo ku darsado, laakiin talagalkiisu wuxuu yahay muddo 6 bilood ah inuu kusoo dhammaado. Lacagta ku baxaysa mashruuca ma aha lacag yar, waa lacag $2,500,000 gaaraysa. 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ma aha lacag fudud, mana aha lacag hay-ado ayna siiyeen oo dibadda looga keenay oo mucaawano ahna ma ah. Waa lacag maamulka gobolka Banaadir oo bulshadiisa kaashanaya oo bixinayo. Arrintaas waxay calaamadii tusaale cad u tahay inaan annagu isku tashan karno, dhisan karno goobaheenna danta guud oo dhan. Haddiise aan cid kaloona gargaarta sugno, 30 sano in ka badan oo gargaar sugayaal aan ahayn kadib waxaan fahamnay cidda aan gargaarka ka sugaynaayo inayana dhaaminba, oo haddaan dad iska dhigno dhaqaalihiiba aan annagu haysano. Marka magaaladan aan aaminsanahay inay ku nool yihiin dad 5 milyan ka badan, lase sheego ilaa 3 milyan ay sheegaan dadka qaar. Haddii $1 qofka uu bixiyo, waxay noqonaysaa 3 milyan oo qof hadday ahayd, $3 milyan ay noqonaysaa. Wax yar maaha. Qof aan $1 bixi karin oo danta guud ku bixi karinna maba jiraba oo run ah. Waan ognahay inay duruufi jirto, waan ognahay dad danyarihi inay jiraan, laakiin haddana danaha loo adeegayaahi waa danihii bulshada iyo danihii danyarta. Maxaa taas tusaale u ah? Marka biyuhu ay halkan kusoo rogmadeen, dadka ku dhintayay ahaayeen waa dadkii ugu liitay ee danyarta ah. Sidaa darteed maaraynta danta guud, goobaha danta guud oo la maareeyo, waxay badbaado u tahay danyarta. Marka inay 13 carruur ah ama 11 carruuru ay dhintaan iyo inay $1 uu qofku bixiyo maaha wax isu dhigmi kara maaha. Marka haddii bulshadu ay fahamto inay iyagu jeebkooda wax ka samaystaan, mushkilada Soomaaliya saasayba ku xallisan tahay. Laakiin inaan intaas fahamno ayaan ahayn wax sahlan, oo dadkii qaar badan oo ka mid ah ayaa qalbiga ka gashay inay liitaanba. War ma liidanee, yaanaan isliidin, cidna dhaantaa yare. Marka mashruucan isaga ah waa mashruuc aan danteenna wax ugu qabanayno, jeebkeennana aan ka qabsanayno. Mashaariicda laga fulinayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, waxaan rajaynayaa bulshada oo iskaashatay oo wax qabsatay inay horumar ku gaaraan oo ay u qabsoonto midda hadda aan rajaynayno inay noo qabsoonto oo kale. Waddan horumaray ee mucaawano iyo saacidaad iyo kaalmo dibadeed ama kaalmo dad kale ku horumaray ma jiro. Dal kastaoo horumaray waxaa horumariya waa dadkiisa. Marka intaas haddii aan fahamnay, waa alxamdulilah. Shaqadan maantaan dhagax dhignay waxayna bilaabmaysaa ugu dambayn Sabtida oo ah 27-ka bishan haddaan aan ku jirno. Maantayna waa 24, beri waa Khamiis, Jimca ku xigta. Waxay soo dhiganayaan waxyaabaha ka dhiman, shaqaduna waxay bilaabmaysaa haddii Alla idmo Sabtida. Shaqadaas ma aha sidaan horu sheegay shaqo fudud.
In biyaha la saaro wartaan, si weyn loo qodo oo qoto dheer, hoos u dheer, derbi laga dhiso, tubooyin dhulka la geliyo badan oo waaweyn, ilaa badda lasii wado, la shubo dushooda, yacni ay noqoto meesha tubooyinkaas ay maraan waddo lamid ah waddooyinka kale oo aan wax cillad ah ku keenayn maritaanka gaadiidka iyo dadweynaha. Kadib waxaa kaloo dhinac socon doonta, haddii Alla idmo, marka roobabkan hadda ay naga dhammaadaan, aan rajaynayo inay bishaanba naga soo gebagaboomaan, waxaa noo bilaabmaya inta biyaha fadhiyaaho ay ka jareen laamiga in ayagana aan dhisno. Waxay ka mid tahay mashruuca waddo nadiif ah, biyo aan meel kuu fadhin, inaad ku baashaasho, si sahlan aad u marto, ayaan ku iibsanaysaa wax yar oo dadkeennu ay bixiyeen oo ay dantooda ay ku fushadeen. Bulshada reer Wadajir oo aan ogahay waddada laamiga ah qayb weyn oo ka mid ah inay jeebkooda ka dhisteen, qaybaa uga soo aadi doonta aan badnayn. Qaybta uga soo aada guddi ayaa jira. Guddigaas inay wixii ay ku soo qoraan ay u fududeeyaan ayaan ka rajaynaynaa kana codsanaynaa haddii Alla idmo. Lacagta ku baxaysa mashruucan saddex meelood in ka yar ayaa ku soo aadaysa reer Wadajir. Marka waxaa laga rabaa muddo 60 cashaa inay kusoo ururiyaan wixii ay uga soo aaday oo dhan, si aan mashruucu u hakan oo ciddii mashruucan loogu danaynayay xaggooda aan wax cagajiid ah ama dibdhaco uga imaan. Annaga ka maamul ahaan lacagteenni waa shubnay qaybtii koobaad, waxa kalena waa shubi doonaa inta ay hawshu socoto. Marka qaybta yar idinku soo aaday, reer Wadajirow, guddigiinna iyo adinkuba iskaashada oo fududeeya si hawshaani ay u noqoto howlaan annagu qabsanay oo naga dhammaatay. Ma rabo inaan idinku sii dheereeyo, waa dareemi karaa maamooyinka meesha taagan iyo guud ahaan bulshada inay istaagga faraha badan ay dhib ku tahay. Waxaa noo ballana insha Allah mashruucii noo bilaabma iyo caqabadii halkaa naga haysan jirtay oo naga xalisinta.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan kusii saqaynaa, dhegaystayaal. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu furay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo shalay sidoo kale maantaba ka socday magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi diiradda inta badan lagu saarayey sidii markaasi loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka, abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka kala duwan ee dhibaatooyinka ay ku haystaan gobollada dalka iyo markaasi qodobo kale ayaana looga hadlay. Waxyaabihii maanta kulanka diiradda lagu saaray waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Awalan, waxaynu dib u milcisan doonaa bal mawduucyadii iyo qodobadii shalay aynu isla abla ablaynay ee isla meel dhignay ee ka hadlayay guud ahaan bal tiirarka iyo barnaamijka dowladda. Maanta waxaad halkan ku arki doontaan mawduucyada sida ajandhaha ku qoran aada u baaxad weyn oo run ahaantii la soo ururiyey, siyaabo guudna isugu xidhxidhan, gaarna u kala duwan. Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa mudane Jawaari oo mawduuca u horeeya marka ay howlwadeennada xafiisku tiirarka inoo sharaxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn. Arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga, Oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimahan ku takhasusana way nala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mawduucyo aada u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ah ay ku jiraan, shaqala-aanta baahday ee ku habsatay da'yarteennii. Populationka Soomaalida haddii aad eegto, boqolkiiba badh ka badan ama lixdameeyo dhalinyara lagu tilmaamaa aadka kala duwan. Shaqala-aantooduna 60% 80% way gaadhaa. Marka waa su-aalaha waaweyn la rabo inaynu ka jawaabno, waana arrimo si wadar ogol ah ama wada jira la rabo inay wasaaradaha ugu wada shaqeeyaan. Dabcan mawduucyada ugu dambeeyana ka hadli doono waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka, oo aasaas u ah wax walba oo hadda caalamka uu ka shaqeynayo marka horumar laga hadlayo. Khubro uu Doctor Cali ka mid yahay oo arrimahan Cali Daawud arrimahan aad ugu fara dhuudhuban baa inagala hadli doona. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan isku xidhxidhno shaqada inoo taalla, heerarka kala duwan ee la rabo in la xidhiidhsiiyo. Shalay waxaa layna yidhi barnaamij siyaasi ah uu madaxweynuhu doorasho ku galay ama manifesto ayuu lahaa uu dadka usoo bandhigay, uu doorasho ku galay. Qodobo uu xusay oo Soomaaliya ku dooratay ayaa jirtay. Kabacdi ra-iisul wasaarihii uu magacaabeynaa wuxuu u bedelay barnaamij xukuumaddu geeyey. Professor Qaloocow shalay wuxuu inoo sheegay dowladi inaanay tallaabo qaadi karin ilaa ay samaysato qorshe qaran oo ay howlaheeda ku fulinayso. Xilliga horena waynu lahayn, xilliyadan dambena ilaa tii sideedaad iyo tii sagaalaad dib baa loo soo yegleelay. Qorshaha qaranka ayaa waxaa la rabaa golahan wasiiradu inuu siyaasado iyo istaraatiijiyado u bedelo, kuwaas oo lagaga shaqayn doono dhowr heer oo kala duwan. Mar sector policies weeye ama line ministry baa ka shaqaynaysa, bilmasalan wasaaradda waxbarashada oo kale. Laakiin wasaaradda waxbarashadu si ay waajibaadkeeda u gurato waxay u baahan tahay inay wada shaqayn dhow la yeelato wasaaradda shaqada, oo qofkii shaqada raadinayay, qofkii wax baranayay in la iswaafajiyo, oo labadoodaasi intay soo qiimeeyaan baahida waxbarashay ka jirta suuqa shaqada ay u gudbiyaan wasaaradda qorshaynta, oo wasaaradda qorshayntu ay tiraahdo sanadka soo socda intaasoo aag, iyadoo la tashanaysa wasaaradaha wax soo saar kale, kalluumaysiga, beeraha, ay tidhaahdo intaasoo shaqo ayaa halkaa ka dhalan doona. Marka hal shaqo sida loo abuuro 10 wasaaradood bay isugu tegayaan. Masale haddaynu soo qaadano, howlaha halkan aynu u fadhinaa waa inaynu fahamkaa qaadano oo dowladdu inay tahay mashiin si wada jira u shaqaynaya. Waxaan rabnaa markaa barnaamijkii dowladda, qorshihii qaranka, siyaasadihii kabinetkan uu meel marinayay iyo shuruucdii iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socdaa inay dhammaantood si habsami leh u wada socdaan. Shalayna wax badan baa inooga baxay, maantana waxaynu ku rajo weynaa inta inoo dhiman inaynu dhammaystiranno si howlaha qarankani uu sugayo iyo dadkiisu aynu u fulino habka ugu habboon ee sharciga waafaqsan u fulino. Aad baad u mahadsantihiin, inahaasaan kusoo koobaya, halkaasaynu kasii wadeen.
Waayahay, qeybii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay, dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno markaasi dhinacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maalinimada berita ah waxaa markaasi kulan deg deg ah la isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadli doono, haddii Allaha awoodda loo idmo, kulankaasi sidii gargaar kala duwan loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu ay saameeyeen. Iyo sidoo kale markaasi waxaa laga doodayaa qodobka markaasi kale ee ku saabsan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobada kale ee markaasi lagu xusay waxaa ka mid ah xiritaanka kala fadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka ee Golaha Shacabka Ayaana sidoo kale ka mid ah qodobada ee maalinimada berrita ay xildhibaanadu ay gorfayn doonaan haddii Allah wadalo.
Ayaantay garbis joogtana alla feejigiya isticmaar.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya caawa. Barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Ayaantay garbis joogtana alla feejigiya istimaar necbiya eragaygiya doodana ku ayaan lihiya astaantaan bixinayo runta sheega ogya. Ujeedadii saxanaa, aragtidaydu fogaa, ajendahayga ahaa. Ujeedadii saxanaa, aragtidaydu fogaa, ajendahayga ahaa.